Halkan waa SYL. Wararkan waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay uga qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada kula kulmay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale, oo maalmahanba cabasho ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mungaab. Haddaba Madaale iyo Xasan Sheekh dooda adag oo dhex maray ayaan kula wadaagi doonaa. Mungaabna mar kale wuxuu ku celiyey inuu yahay musharaxa xisbiga JSP ee xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Soo dhowaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Jimco, 14-ka Novembar 2025. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, waxaan xogo ku helaynaa in mucaaradka ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay uga qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka mid ah xubnaha la casuumay ee Laascaanood tegaya si caleemasaarka uu uga qayb galo. Farmaajo iyo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ayaa halkaas isku arkaya, waxaana Laascaanood ka socota qabanqaabada soo dhoweynta Farmaajo iyo mucaaradka kale, iyadoo la filayo in toddobaadkan gudihiisa, waa toddobaadka beri bilaabanaya, in caleemasaar lagu qabto halkaas. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Cali ow Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu u diiday inuu caleemasaarkan ka qayb galo, haddase lama oga waxa ku kalifay ama ku qasbay inuu aado. Xasan Sheekh horey wuxuu u sheegay in iyadoo ay xiran yihiin wiilal Soomaaliyeed iyo dhalinyaro uusan marnaba ku dul xafladayn doonin, uusanna tegi doonin magaalada Laascaanood. Taariikhda waxay noqon doontaa mid qoronta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey ee taga Laascaanood kadib markii lagu dilay dhowr iyo 30 sano ka hor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo mid ka mid a ilaaladiisa uu magaaladaas ku toogtay. Magaaladaasina waa magaalo taariikh leh, isla markaana dabcan dadku ay xasuustaan wixii ka dhacay 30 sano ka hor iyo ka badanba. Madaxweyne Farmaajo shalay ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Durbe inuu kulamo ka bilaabo uuna qorsheeyo safarkiisa Laascaanood waxay ka dhigan tahay in halkaasi uu kasii wadi doono ololihiisa doorashada iyo culeyska iyo cadaadiska siyaasadeed ee uu saarayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee u aragtaa haddaba in madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisaba dhammaantood ay isku arki doonaan Laascaanood? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeynna, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta madaxtooyada isku arkay, waxaana Madaale iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay ka wada hadlayeen khilaafaadka ka jira gudaha xisbiga iyo sidoo kale tabashada uu qabo Madaale. Madaale ayaa ka carooday tallaabo uu qaaday Mungaab oo ku aadan inuu yahay ama uu u sharaxan yahay ama uu yahayba musharaxa xisbiga JSP ee xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaale markii uu maqlay tani aad ayuu uga carooday, waxaana uu warbaahinta dhowaan u sheegay inuu ka fikiri doono inuu xisbiga ka mid ahaado iyo in kale. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayayaa inuu xal u raadiyo dhibaatada iyo khilaafaadka gudaha xisbiga ka dhex jira. Mungaab xalay ayuu mar kale ku celiyey in uu markaasi yahay mar kale musharaxa xisbiga JSP ee xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi ha iska qayliyaan dadka banaanka ka hadlaya, taasna dabcan xiisadda ayay uga sii dartay. Lama oga waxyaabaha ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaale. Ila daawo Mungaab.
Aad ayaan idinkaa mahad celinayaa Shibis iyo maamulkeeda iyo shacabkeedaba sida wanaagsan ee aada munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan aada noogu soo qabanqaabiseen iyo sidaad uga soo qayb gasheen dhammaan degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir, iyo sida aada waktiga dheer oo soo bilowda galabta 9 saac iyo hadda oo lagu sii socdo saqdi dhexe adigu sabarteen waktigiina qaaliga ah si aad u dhegaysataan ama aad uga qayb gashaan kelimadaha laga soo jeedinaya munaasabadan wacyigelinta ah ee uu maamulka gobolka Banaadir doonayo inuu shacabkiisa ku dhiirigeliyo kuna wacyigeliyo in ay u soo istaagaan qaadashada kaarka codbixinta ee doorashooyinka tooska ah ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ee dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa Inaan mar kale ku celiyo, annaga ka maamul ahaan dowrkeennii kal hore wuxuu ahaa inaan shacabkeenna ku dhaqan caasimadda Muqdisho oo sidiisaba ah shacab xadaari ah, leanno caasimadduu ku dhaqan yahay, nolosha caasimadda laftirkeeda ayaa ah fursad ilbaxnimo laga dhaxlo inaad caasimadda Soomaaliya waddanka aad ku nooshahay. Marka shacab runtii wacyigiisa oo aada u sarreeyo waayo shacabka Muqdisho. Haddana bacdamaa yacni ku dhowaad yacni nusqarni ama ka badanba aanay maaragtay waddankan doorasho toosa ka dhicin, wax badan ayaa la iloobay. Jiil badan oo markaas kadib dhashay oo soo korayna maba uusan arag meel doorasho ka dhacayso toosa ama meel laga codeynayo, wax lagu dooranayo, waxna laga dooranayo. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa loo baahday in anaga doorka wacyigelinta aan qaadanno. Ee shaqadaas waxaa si toosa u qabanayay oo ku ammaanan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo uu hogaamiye guddoomiye Cabdikariim Axmed Xasan iyo tiimkiisa ayaa runtii ku ammaanan oo shaqadaas si madax bannaan u qabsanayay. Waxaa sidaas oo kale ammaanta koowaad leh madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, oo isagu markii uu shalay oo u tartamayey kursiga madaxweynenimada Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed horteeda u ka ballan qaaday in uu waddankan gaarsiin doono siyaasad ku salaysan aragti iyo ajando iyo mabaadi oo ay matelaan ururo siyaasadeed iyo axsaab siyaasadeed, waddankan uuna ka gudbi doono siyaasadda qofaysan ee ku dhisan ee shaksiyadaysan uu ka gudbi doono, waddankana uu gaarsiin doono doorasho toos ah, xukunkana uu u soo celin doono shacabka, gacanta uu geli doono si ay u doortaan madaxda ka talin doonto masiirkooda heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Madaxweyneheenna ayaa xilligaas ballan qaaday. Markuu talada dalka qabto Ilaahay ku guuleeyana, waxa waayey ajadahiisa koowaad ayuu ka dhigtay inuu meel mariyo doorasho toos ah. Madaxweyneheenna wuu ku mahansan yahay, wuuna ku adkaystay. Wixii lasoo maray lasoo marana, maanta arrintii way dhabowday, waxayna ku dhabowday ay ka bilaaban doontaa Muqdisho oo weligeedba wanaagga iyo horumarka iyo soomaalinimadka iyo horusocodka iyo ilbaxnimadaba barbilow u ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada kale intooda kaleba. Markaan shacabka Soomaalida ee Muqdisho waxaa ma aragtay annaga doorkeenna u ahaa shalay in aan shacabkeenna ku wacyigelinay oo aan ku dhiirigelinay inay u soo baxaan, inay kaarka isdiiwaangelinta ay qaataan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shacabka ku dhaqan caasimadda inay baaqeenni ay aqbaleen oo ay isdiiwaan geliyeen ku dhowaad 1 malyan oo qof inay Xamar iska diiwaan gelisay. Waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii sharafta lahaa ee maamulka gobolka Banaadir ee arrintaas igala shaqeeyey oo horkacaya guddoomiye Maxamed Axmed Diriye Yabo saaxiibkay iyo dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir say u dhan yihiinba, oo arrintaasi door weyn ka qaatay wacyigelinta dadka in ay wacyigeliyaan, ay ku wacyigeliyaan inay xarumaha guddiga doorashooyinka ay maaragtay wax ku diiwaan gelinayeen in loo soo dareero. Waxaan sidaas oo kale u mahad celinayaa hay-adihii nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol oo runtii muddadii 4ta bilood ay socotay diiwaangelintaas habeen iyo maalin u taagnaayeen inay sugaan nabadgelyada, taa oo Ilaahay fadligiisa ku soo dhammaatay si nabad ah, iyadoo wax khatar ah amni darra ayna dhicin. Ayaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna inay mar walba xasuusnaadaan inuu amniga nabadgelyada caasimaddan ka jirta inay tahay furaha nolosha, wax kasta oo la qabanayana inuu amnigaas saldhigu yahay. Markaan inay garab istaag iyo maaragtay la shaqayn ay u muujiyaan ciidamadana nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol. Markaan arrintaas, markaan hadda stagekaas caawa waa laga soo gudbay, alxamdulilaahi, ammaanaan kala soo gudubnay. Ammaantaas shaksi ma lahan, kulligeenaa leh. Sida aan u kala duwannahay maanta waxay mare waan isdiiwaan gelinay. Isdiiwaangelintii markaan wax in la doortay ee soo maahan, Waxaa la soo gaaray xilligii ahayd in la qaato kaarkii codbixinta. Guddiga doorashooyinka wuxuu ku dhawaaqay shalay, si aad arkayseen, in beri dambe oo sabdi ah uu ka bilaabayo degmooyinka gobolka Banaadir bixinta kaarka codbixiyaasha. Waxaan rabaa marka shacabka baaqo in ay u soo istaagaan inay kaarkii qaataan. Shalay shacabka dhan soo u dhan yahan ugu baaqayni, maanta waa soo yaraata hawsha. Waa intii isdiiwaan gelisa waayo, intii isdiiwaan gelisa kaliyaha ayaa fursaddaad haysato. Ciddii aan shala baaqeenna u dhega nuglaanin ee istira hawshaan waa iska cayaar cayaar iyo waa iska sheeka sheekadii eber ku soo dhammaan jirtay, waxa waaye iyada gurigeedii iska fadhihaysaa. Fadhigaan fadhigaa kaaga horreeyaa la leeyahay, fadhigaan fadhigaa kaaga horreeya, gurigaaga iska joog. Annaga waxaan rabnaa hadda aan la khidaabaynaa dadkii isdiiwaan geliya, rag iyo dumar, in ay u soo istaagaan inay kaarkii codbixinta ay qaataan, si ay kugu suurto gasho in aad berri aada u codeyso mas-uulkii aad ku qanacdo aragtidiisa siyaasadeed, barnaamijkiisa siyaasadeed, taariikhdiisa siyaasadeed, waxay lagu yaqaanee waxqabad ah. Kii tacbaan ahood og tahay inuu horu socod ahayna inaad ka fogaato oo codkaaga iyo gacantaada aad ku ciil baxdo, si ay kuugu suurto gasho kaarkii codbixinta. Shacabkeygiyow, soo qaata, qof walba si iskeeda ha uu soo qaadato. Guddiga doorashooyinka ku gacan siiya arrintaas inuu si fudud oo wanaagsan oo u guto. Annagana waxaan halkan ka caddayhaynaa in aan guddiga doorashooyinka sida aan shalaba uga gacan siinay inaan xarumihii ay u asteeyeen isdiiwaangelinta aan u diyaarino, ayaan haddana waxaan ka gacan siin doonaa xarumaha yacni ay ku bixinayaan kaarka codbixinta. Hay-adaha nabadgelyadana waxaan ka rajaynayaa iyagana inay doorkoodii sugidda amniga ay qaadan doonaan. Xafladdaana waxa ay daaran tahay ugu muhiimsan waxa waayey in la qaato kaarkii codbixinta. Kaarkaas codbixinta haddii la qaato oo gacanta lagu dhigo, kadib waxaa bilaabanayso ololihii. Qof walba waxay haysatay inay miiska soo dhigato. Marka murashaxiintii halkaas bay iyaguna imaan doonaan. Nin walba waxa waayey wuxuu soo qabtay iyo wuxuu ama qaban doono iyo sow bulshada u qanacsado ayaa beri mataqaanaa ayaa hortaalla. Waa la xisaabinayaa, waa la xisaabinayaa. Shacabka qofka ku qanco ayaana madax noqonayso. Waxaa meesha ka baxayso markaan qof lasoo magacaabay, waa meeshay ka baxaysaa marka la joogo heer gobol. Heer qaranna waxaa meesha ka bixi doonto mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wado wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid inta isku soo qariyo, waxaad maaragtay haddii Ilaahay kuura meeshaas wax farsamo farsamaa intuu kasoo dhiibo, dabeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuura, sheekadaas waa dhammaatay. Waxaana soo dhuumasho ma jirto. Qof kasta oo xukunka rabto oo Xamar timaado, Xamar xilligii nin boorso wato oo xukun ka qaadan jira waa u dhammaatay. Soo sax maahan? Xamar ciddii timaada ee xukun ka rabto waa inay urur siyaasadeed diiwaan gashataa, waa inay barnaamij siyaasadeed shacabkan usoo bandhigtaa. Shacabka Muqdisho 1 milyanaa isdiiwaan gelisay. Cid ou xukun u ogol yahay oo aanan doorasho toos ogolayna maba jirtaba. Markee waxaa waaye doorasho toosa ayaa waddankan ka meel martay, baarlamaankeena ayaa meel mariyey, caasimadda dadkeediina waa isdiiwaan geliyeen. Ma doonaysaan cid aanan codkiina ku imaanin inay maanta kadib idin xakunto? Annaga horta xabad ku fali mayna hadda kadib, sababtoo inta dadka mabana aaminayaanba. Sidii loo dhahayay ninaan la dooran xabad qaba maayo, dan guud ka shaqeeya maayo loogu heesaayay. Waxaan u malaynaya haybadiiaba ka dhumaysaba. Qof aan hadda kadib la dooranin oo aanan shacabka dooranin inay xukun soo raadiso waxba kama jiraan waaye. Marka waxaa waaye qof walba shacabka ha nasiibsato. Ninkii degmo raba inuu guddoomiye ka noqdo, barnaamijkaaga siyaasadeed degmadaad guddoomiye inaad ka noqoto rabto u bandhigo, ayagaana hadhow kugula xisaabtamayo. Ninkii raba gobol inuu guddoomiye ka noqdo, sida aniga oo kale, shacabka ayaan usoo bandhigayaa barnaamijkay siyaasadeed, wixii aan shalay qabtay iyo waxaan hadda qabto wahay iyo waxaan qaban doonaba, insha Allahu tacaala. Hadba siduu shacabka ugu qanco ayayna ku xirantaha fursadda guusha.